Way sidaad ka dhawaajisay, waxaa sheegtay in gruub kale oo xisbiga Kulmiye kasoo socdaa ay Waddani ku socdaan. Gruubkaasi balyaa noo sheegi kartaa?
Waa intii aynu maqlaynay Maxamed Xaashi iyo gruubka waynu maqlaynay sawiradooda iyo dee Facebooka waa lagu arkayey, inkastoona iyagu si sharci si de iyaga live aanay u shaacinin oonay weli usoo dhigin, maxaa la yidhahdaa, saxaafaddana u siinin, haddana warka suuqa ku jira ee aanay beenin, ay daawanayaan habeen iyo maalinba, ay arkayaan baa waxuu sheegaya inay gruubkaasi Maxamed Xaashi uu hogaaminayo wadahadallo u socdo, laga yaabana inay heshiiyaan, lagana yaabo inay heshiin kari waayaan, labadaba possible.
Haddii ba yimaadaan gruubka Maxamed Xaashi hogaaminaya xisbiga, miyaan ahayn siyaasiyiin waaweyn oo miisaan culus kule Somaliland oo xisbiga wax usoo kordhin karaa?
Uma arko anugu, waayo waxa weeyaan dee tiimkii waxa weeyaan marka horeba xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka la dagaalamayay ee xukuumadda ka tirsanaa. Anuma garana dee siyaasadda noocaas ahee maantana isbeddelka intaa leeg samayn karaysa ood ku qaadan karto shalay tole ninkii kula dagaalamayay in maantana uu xisbiga guddoomiyenimadiisa ama xilalkiisii ugu sarreeyey uu doonto. Mabdii baa lumaya, mabda'iyin baa meeshii mabaadiid baa ka baxaysa xisbinimada. Marka waxaan aaminsanahay gruubkaas oo dee talooyinkii iyo howlgalladii dalkan intii ay gacanta ku hayeen waxyaabihii ka dhacayna aynu ka warhaynay, haddii ay dhacdo oo albaabada loo furo oo sida ay u yimaadaan halkan, inay noqon doonaan kuwo la daadega rajadii ummaddaasi ka qabtay taageerta xisbigaas, guushii uu gaari lahaa xisbigaas aan rajeynaya inuu gaadho. Marka uma arko wax faa'iide ah oo ugu jirta inay jirto ku biiridooda iyo soo dhaweyntooda labadaba.
Marka dhinaca mabda'a haddaynu ka hadalno, adiga laftaaduba sodiyo xisbiga Waddani eed doorashada madaxtooyada mucaaridka la ahayd eed xilalka ka soo qabatay, afhayeen ka ahayd, sooday maanta ka aragtida duwan maaha, maanay saasoo kale ahayn?
Aragtidaydu anigu maan shaacin inaan xisbi kala galay, inaan meel kale u socdo, inaan laakiin iyagoo mid ka jiray shalay markay xilal ka waayeen inay de maanta mid kale yidhahdaan haddana waanu u tegayna, dee waxa weeyaan mabda' la'aan bay sheegsan. Laakiin anigu weli maan shaacin inaan meel kale tegey, xisbi kale u socdo, mid furanayo. Waxaana rajaynayaa in dee siyaasadda wax badan baa la rogrogaaya, kolba wixii possible suurtagal ah ee mabdicii aan anigu aaminsanaa in dalkan iyo dadkan lagu hogaamiyo halka iiga dhex muuqato inaan dee tegi karayo, ceebna maaha taas. Laakiin maanta mushkiladdu waxa weeyaan ninka 7 sannadood wasiirka soo ahaa ee la yaqaanay waxqabadkiisii wuxuu ahaa, ee la yaqaanay hagardaamooyinkii iyo wixii dhibah dalkan u geystay, inuu maanta marka uu is yidhaahdo xisbigiisii waxba ka waayo uu mid kale u cararo, taasaan mabda' la'aan ah. Mabda' la'aanta tallaabo taa wey.
Hagardaamooyinka Maxamed Xaashi qaranka u geystay ee sheegaysa maxaa ka mid ah?
Waa la wada yaqaanaa taasi, ku celcelis ma baahna.
Way ummadda bal u sheeg waxaad.
Waxba uga sheegi mayno, saaxiib baanu nahay ninka odayga. Aniga markaa ma jecli inaan anigu wax ka sheego, laakiin dee wixii hore loo sheegi jiray Dee waad wadageedayn, saxaafadda o dhan baa qaadaa dhigi jirto, idinkaa ka mid ahaa kuwa barnaamijyada ka sii daaya ee duuba ee saddex saddex saacadood ka hadlayey waxyaabihii waddankan ka dhacayey ee xukuumadda hore tala dalka haysay ay ka geysatay, garwadeenkana Maxamed Xaashi iyo tiimkiisu ka mid ka ahaayeen, ama tiimkii ku horreeyey Xirsi iyo gruubkiisu ay ka mid ka ahaayeen isbedelayay.
Maxay ka mid ahayn?
Marka ma jecli anugu inaan shakhsiyan dhex galo, laakiin waxa bulshada reer Somaliland wada og tahay wey. Mabda'iyana maanta waxyaabaha ugu waaweyn aan isku qabanaa aniga xisbigaygii aan iskaga hor nimid ka mid bay ahayd dee gruubka daaqadda laga soo geliyey xisbiga, toddobada xile kale kaankaa loo magacaabay, loo dhiibay awooddii xisbiga o dhan lagu wada wareejiyey ee magaranaysa. Dee isma qabanayso xisbi qofkii mabda ahaan iska soo horjeedeen maanta oo xukuumaddii talada gacanta ku hayay ahay kula dagaalamayay, waad ka warhaysay sanka cana laga keenay kursiga Cabdiraxmaan ku fadhiyay golaha wakiilada intaanu ka difaacaynay iyo dagaalkii uu ku hayay inuu kursigaa ka qaado. Dee macna ma samaynayso haddana maanta inaad tiraahdo isagaan taladii dalka iyo mar labaad aan ku soo celinaya, aan u dhiibaya. Marka taas wuxun bay sheegaysaa un inaanay meesha mabda oolin, ay iska tahay uun dee wax kale oo la iska ciyaaray.
Way.
Groupkaad ilaa waraysiga horan ku celcelisay ee hogaaminayay hogaamiyaha xisbiga Xirsi, maadaama ay ahaayeen group markaa miisaan lahaa oo kasoo go'ay xisbigii talada haye ee Somaliland, iyagoo wasiir hays casilay, maadaama haddii xisbiga yimaadeen toddobada xilliga ka badanba miyaana xaq lahayn?
Maya, waxaan ugu lahayn. Xisbigu de waxa weyaan ma aha wax cirka ka soo dhacaya, waa wax lasoo unkay, urur laga soo bilaabay, bulsha soo dhisatay, siyaasiyiin ku soo tacabtay. In qof wuxuu kusoo tabcayay qof kale un dusha lagaga keeno oo daaqadda laga soo geliyo, de waa foolxumo wey. Siyaasadda xisbigaagana waxay dhaawac bay u geysanaysaa, waxaanay ka turjumaysaa inaan mabda' lahaynba.
Hadduu miisaankooda culus ka waran oo deegaan xisbiga u keeni karaan Haddii xisbiga taageero keeni karaan.
Suu culus miisaankooda? Ma qof baa qof miisaan ka culus? Kiilo baad saartay, waxaad leedahay waa 10 kiilo iyo 5 baa isdheertay, suuga culus.
Xisbiga hadday taageero u keeni karaan ka waran?
Maxay u keeneen? Waynu aragnay intay joogeen imika 5 years baa u dhamaadeen. Maxay kusoo kordhiyeen? Irbad dun bay u geleen, lugahay hayaan mooyaane.
Deegaanadooda xisbiga maaha miya?
Maya, deegaanka kama hadlayaan. Qofka deegaankiisa wuu keeni karaa, waanu keeni kari waaye, laakiin nidaam ahaan siyaasadda ay xisbiga la yimaadeen maaha mid midho dhal ah oo xisbiga ku guuleysan karo. Waana muuqataa oo caddahay oo shantii sano ay joogeenba xisbiga wax hoos uga dhaca maayo, waxba may soo kordhin.